Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona warbixin ku saabsan dalalka baasaboorka Soomaaliya fiisa la-aanta lagu tegi karo iyo baasaboorkeenna oo markan dalal badan oo caalamka ah kasoo kormaray. Maxay tahay sirta arrintan ku duugan? Barnaamijka ayaynu ku haynaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo xaqiijiyey in Ruushka uu weerar ku qaadi doono Ukraine iyo digniin loo diray madaxweynaha Ruushka Putin. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu u badinayo Ruushka inuu weerari doono Ukraine, balse waxa uu ka digay inuu Maraykanka uu bixinayo jawaab adag kana bixinayo tijaabada uu Ruushka tijaabinayo reer galbeedka. Biden wuxuu sheegay in Vladimir Putin uu la kulmayo cunaqabateyn abidkii aan soo marin haddii uu Ukraine weerar kusoo qaado. Dowladda Ukraine oo xiisadaasi xudun u ah dhankeeda waxay sheegtay Ruushka inuu cabsi gelin ku hayo, iyada oo ku baaqday in la sameeyo dadaal kasta oo diblomaasiyadeed si dagaalka loo baajiyo. Xiisadan ayaa ka dhalatay ciidamada tirada badan ee Ruushka uu soo daabulayo xuduudda Ukraine, taasi oo cirka isku sii shareeraysa maalmihii u dambeysay. Hogaamiyaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa ka digay waxa ay ku tilmaameen halista Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa digniin adag u diraya dhigiisa Ruushka Putin. Shir jaraa-id oo ku xusayey sanad guuradii kasoo wareegtay markii uu xilka qabtay ayuu Mr Biden waxa uu ku hanjabay in haddii Vladimir Putin uu weerar ku qaado Ukraine uu kusoo rogi doono cunaqabateyn aysan weligood mid lamida arag. Madaxweyne Biden ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ay ku midaysan yihiin baahida loo qabo in ay tallaab qaadaan haddii Ruushka uu weeraro Ukraine. Waxay ku xirnaan doontaa sida ay wax u dhacaan, balse haddii ay dhab ahaantii sidaa sameeyaan oo ay adeegsadaan ciidamada ay xadka Ukraine soo dhoobeen, waxay noqon doontaa musiibo Ruushka ku timid. Waa haddii ay iska daayaan in ay Ukraine qabsadaan, xulafada iyo saaxiibadanaba waxay diyaar u yihiin inay khasaaro iyo waxyeelo la taaban kara u geystaan Ruushka iyo dhaqaalihiisaba, ayuu yidhi Biden. Tiro ka mid a wadamada Yurub ayaa ka walaacsan saameynta ay cunaqabateynta Ruushka ku yeelanayso dhaqaalaha dalalkooda. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uusan awoodin in Yurub ugu hanjabo in uu gaaska ka jari doono. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa sida Ruushka u maamulo tamarta Yurub ay isticmaasho. Bal qiyaas waxa dhacaya. Lacagta ay ka helaan tamarta ay Yurub u dhoofiyaan waxay uga dhigan tahay 45% dhaqaalaha Ruushka. Uma arko in ay tahay saameyn hal dhinaca, balse haddii ay gooyaan waxay la mid tahay hooyaday hadalkii ay oran jirtay: "Sanka ayaan kaa qaniina si aad wejigaaga ii tusto." Madaxweyne Biden oo la weydiiyey su-aal ahayd waxa uu filayo in uu yahay qorshaha Vladimir Putin ayaa ku jawaabay: "Waxaan u malaynayaa in uusan weli rabin in uu qarxo dagaal buuxa. Miyaan u qaataa inta awooddiisa ah in uu ku tijaabin doono awoodda reer galbeedka, tan Maraykanka iyo tan gaashaanbuurta NATO? Haa, waxaan filayaa in uu taa samayn doono, laakiin waxaan filayaa in uu wax badan uu ku bixin doono oo uu hadda uuna malaynayn in uu qiimo intaa la eg ay uga kici doonto. Waxaana filaynaa in uu ka shallayn doono haddii uu sidaasi sameeyo." Moscow ayaa beenisay inay qorsheynayso inay weerar ku qaado dalka Ukraine, balse waxa ay ciidamo badan soo dhoobtay xuduudda labada dal. Ciidamo lagu qiyaasay 100,000 oo askari ayaa ku sugan meel u dhow xuduudda labada dal. Dhanka kale, Isniintii, xogayaha difaaca ee Ingiriiska Ben Wallace ayaa ku dhawaaqay in Britain ay siinayso Ukraine gantaalada ridada gaagaaban ee lidka taangiyada si ay isugu difaacdo. Waxa uu sheegay in koox yar oo ka tirsan ciidamada Britain ay sidoo kale bixin doonaan tababaro. Xogayaha ayaa mar sii horeysay uga digay Moscow in ay jiri doonto cawaaqib ka dhalan karta tallaab kasta oo Ruushka u qaado dhanka Ukraine. Britain waxay u taagan tahay inay ka hortagto oo ay istaagto cagajugleynta si kasta oo uu khilaafka u fogaado, ayuu yiri. Xukuumadda Washington waxay ku adkeysanaysaa in uusan jirin wakhti badan oo la lumiyo, tallaabo deg deg ahna la qaado. Kremlinka ayaa meesha ka saaraya sheegashada Washington, waxa uuna ku tilmaamay mid aan sal lahayn. Reer galbeedku haatan waxa ay isku dayayaan in ay ka hortagaan waxa ka imaan kara ama tallaabada xigta ee Ruushka uu qaadi karo.
Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Balse markan aynu eegno dalalka baasaboorkeena Soomaaliga ah uu ka horumaray iyo sidoo kale ee wadamada fiisa la-aanta lagu tegi karo xilligan. Wadamada adduunka ayaa isugu faana awoodda baasaboorada, oo ah inta dal ee qof wataa uu tegi karo si sahlan. Jabaan iyo Singapore ayaa sanadkan isku haysta kaalinta koowaad marka la eego qiimaha baasaboorkooda. Baasaboorka Soomaaliya ayaa sanadkan kaalinta 106aad ka galay liiska caalamka. Haddaba waa kuwee dalalka uu qofka Soomaaliga ah geli karo isagoo aan haysan ama u baahnayn fiisa lasii qaato? Guud ahaan 33 wadan ayaa lagu geli karaa baasaboorka Soomaaliga oo ka horeeya baasaboorada Yemen, Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Hase ahaatee, dalalkaasi dhammaantood ma wada aha kuwo qofka Soomaaliga ah ee baasaboorka Soomaaliga ah wata ku geli kara fiisa la-aan. Sida aan kasoo xiganay bogga wax ka qora arrimaha socdaalka iyo dalkugalka ee Visa Index iyo sidoo kale Passport Index, sagaal wadan ayaa baasaboorka Soomaaliga lagu tegi karaa iyadoo aan wax fiisa ah la dalbanin. Wadamadan qofka u socda waxa keliya ee looga baahan yahay waa in uu tigid goosto. Marka uu ka dego ayaa la siinayaa aqoonsi muujinaya joogitaankiisa. Dalalkan waxay kala yihiin Benin oo ah wadan ku yaala galbeedka qaaradda Africa, Gambia oo ah wadan yar oo isla galbeedka Africa ku yaala, Haiti oo ah wadan ku yaala gobolka la isku yiraahdo Caribbean oo ka tirsan Latin America, Dominic oo ah dal kale oo ku yaala isla gobolka Caribbeanka, balse ma ahan wadan la dhaho Dominican Republic, inkastoo ay isku gobol yihiin, Cook Island oo ah jasiirado dal samaystay oo ku yaala badweynta Pacific, waxa ay xiriir siyaasadeed la leedahay wadanka New Zealand, Malaysia oo ah wadan ku yaala qaaradda Aasiya, hase yeeshee waqti xaadirkan waxaa baasaboorka Soomaaliga looga mamnuucay dalkaasi sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Micronesia oo ah wadan jasiirado isu tagay oo ka tirsan qaaradda Oceania oo dhacda dhinaca galbeed ee badweynta Pacific, calankiisa oo xoogaa shabaha kan Soomaaliya ayaa ah buluug ay dhexda uga yaalaan afar xidigood oo caddaan ah, shan geesoodna wada ah. Niue oo ah wadan jasiirada oo ku yaala dhinaca koonfureed ee badweynta Pacific. Saint Vincent oo ah wadan jasiirado ka kooban oo ku yaala koonfurta gobolka Caribbean. Wadamada caalamka ee aan ahayn sagaalkaasi dal dhammaantood waxay qofka baasaboorka Soomaaliga ah wata ka rabaan dalkugal noocyo kala duwana. Qaarkood oo kooban waxa ay u baahan yihiin in fiisaha ay kugu siiyaan marka aad gaarto, sida Bolivia, Burkina Faso, Burundi, Cape Verde, Comoros, Ethiopia, Ghana, Guinea Bissau, Madagascar, Lubnaan, Maldives, Mauritius, Palau, Rwanda, Samoa, Senegal, Togo, Timor Leste iyo sidoo kale Tuvalu. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigantaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.